Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay ayaa mahad iskale oo halkan nagu kulmiyey maanta. Xarunta aan joogno waa xarun cusub ee loogu talagalay in lagu arrimiyo arrimaha maareynta musiibooyinka iyo howlaha gurmadka degdega ah. Xaruntan dhismaheedii in muddo ayay soo socotay oo ay fulinaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa ka caawisay fulinta dhismahan aadka aadka u baaxadka weyn, quruxda badan, dowladda Sweden, oo aan runtii kaga mahad celinayno kaalinteeda mugule ee ku bixisay dhammaystirka dhismahan bilowgiisii ilaa iyo maanta inaan soo gaarno in si rasmi ah xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo. Waxaan markhaanti ka nahay inuu yahay dhismo aad iyo aad u baaxad weyn, howlihii lagu talagalay ee markii horeba loogu aasaasay ama loogu dhisay in si rasmi ah ay ugu howlgeli karta, insha Allahu tacaala. Xaruntan waxay noqon doontaa xarun rasmi ah oo lagu arrimiyo isla markaasna lagu fuliyo arrimaha la xiriira maareynta musiibooyinka qaranka ee inta badan waddankeenii kusoo laalaabta ee ka dhaca iyo howlgallada gurmadka degdega ah ee haatanba aan ku guda jirno, ay ka mid yihiin dhacdooyinka dhaca sida muxuu ahaa saameynta abaaraha dadka ee ku yeesha geyi Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ka yimaada xitaa fatahaadaha iyo wixii la halmaala, dhibaatooyinka ka yimaada qaraxyada iyo wixii la halmaada iyo dadka wax ku waxyeelooba. Xaruntan waxay ka dambeysay kadib markii la arkay dhibaatooyin soo laalaabtay, inta badanna la waayey xarun lagu arrimiyo arrimahaas qaadi karta dadka leh muxuu ahaa situation room waxay yidhaahdaan, qol lagu talagalay in lagu ogaado xaaladaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira, nooc kasta ay ahaadaan ama sabab kasta ay keentaba. Ilaahay mahaddiis waa inaan leenahay maanta xarun cusub oo aad u baaxad weyn, howlahaas iyo howlo ka badanna runtii fulin kara. Waan u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dowladda Sweden oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisay dhismaha xaruntan. Maantana waxaa si rasmi ah xaruntii oo dhammaystiran ula wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan aniga ku matalayo, oo ah xogeyaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha. Runtii aad iyo aad ayay umahadsantihiin inta ka qayb qaadatayna, runtii waan u mahad celinayna.